Ciidamada booliiska ee magaalada Nairobi ayaa toogasho ku dilay laba qof oo looga shakiyay in ay burcad ahaayeen, kuwaas oo dhac ka geystay aagga Kosovo ee xaafadda Kayole. Labada la dilay ayaa qayb ka ahaa afar burcad ah oo saaka dhac u geystay dad u socday goobahooda shaqo. Sarkaal taliska qaybta booliiska ee OCPD da ee xaafadda Kayole, Paul Wambugu, ayaa sheegay in labada qof ee la toogtay ay muddo dheer dhibaatooyin iyo dhac ka geysteen xaafaddaasi. Wuxuu intaasi ku daray in burcadda la dilay horaan sidoo kale loo xiray dembiyo dhac la xiriira. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada saaka roondada ku jira ay heleen xog ku saabsan burcad dhac u geystay dad aroornimadii hore ee maanta u lugeynayay goobahooda shaqo. Waxa uu sheegay in markii lagu amray burcadda in ay isa soo dhiibaan ay rasaas isweydaarsadeen ciidamada. Master Wambugu ayaa intaasi ku daray in ilaa hadda la helay afar qori ay dhac ku geysanayeen burcadda xaafadda Kayole.